Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya ayaa sheegaya in caawa lagu kala kacay kulankii dhexdhexaadinta ahaa ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo saacado badan ka socday magaalada Muqdisho. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka ahaayeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ila goobjoogii waxay noo xaqiijiyeen in uu natiijolaan ku dhammaaday xilli dambe ee caawa ah, iyadoo galabta mar lagu waday, sida la sheegay, in heshiis laga gaaray oo la doonayay in saxaafadda loo soo bandhigo inta badan qodobadii siyaasiga ahaa ee la xiriiray ammaanka iyo doorashooyinka, ayaa mar dambe la isku mari waayey, sida la sheegayo, arrimo la xiriira arrinta Ikraan iyo maamulka hay-adda NISA. Wakhti dheer kadib ayaa la sheegay in labada dhinac ay saareen guddi ka kooban min laba xubnood oo labada dhinac ka socday, dhinaca ra-iisul wasaaraha iyo dhinaca madaxweynaha. Dhinaca madaxweynaha ayaa la sheegay inay matalayeen oo wakiishay laba xubnood oo kale ah Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo nin la yidhaahdo Aadan Qoryooley, Aadan Qoryooley oo ah wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Dhinaca ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa isna ka socday wasiirkiisa waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenkiisa warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala. Dalabka ergada madaxweynaha ayaa ahaa, sida la sheegay, in la hakiyo kiiska Ikraan oo loo saaro guddi gaar ah iyo in madaxweynaha loo daayo maamulka hay-adda NISA. Dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa diiday inay aqbalaan labadaasi qodob, in kiiska Ikraan guddi loo saaro iyo in NISA loo daayo maamulkeeda, sida la sheegayo madaxweynaha. Sababaha ay ku doodayaan oo ay ku dacwinayaan waxaa la sheegay inay tahay in kiiska Ikraan uu gaaray meelaan laga soo qaban karin oo uu hor yaalla cadaaladda, iyo in hay-adda NISA ay maamulkeeda oo loo daayo madaxweynuhu ay carqalad ku tahay arrimaha doorashada. Haddaba markay halkaasi wax marayaan ayaan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono xaalka, waxaana la sheegayaa labada dhinac ergada ka socota inaysan ahayn kuwo sidaa u culus marka loo fiiriyo go'aanada ay qaateen oo ah in labadan qodob ay isku fahmi waayeen. Waxaa isweydiin mudan in madaxweynuhu ay matalayeen, sida la sheegay, nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cali Mire oo xildhibaan ah iyo nin kale oo isna la yidhaahdo Aadan Qoryooley oo la sheegay inuuba yahay wasiir ka tirsan maamulka Galmudug. Dhanka ra-iisul wasaaraha ayaad moodaa inay ergadiisu xoogaa cuslaayeen oo ay ahaayeen xubno ka mid a xukuumaddiisa, gaar ahaana wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Ma ogin inay jiraan waxyaabo kale oo ka hooseeya arrintaasi oo keenay inuu fashilmo kulanka, laakiin waxaa loo badinayaa in labadaasi qodob ay tahay waxyaabaha lagu kala kacay oo laysku mari waayey. Haddaba asalka waxyaabaha laysku hayo ayaa kasoo bilaabanaya arrinta Ikraan, waxaana ku xigsanaya hay-adda NISA iyo xilka qaadidii hogaamiyihii hay-addaasi Fahad Yaasiin. Arrimahaasi oo dhanna waxay gundhiganayaan in marka hore la xaliyo arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil. Dhanka madaxweynuhu waa adkaan doontaa inuu ka tanaasulo, sidaan hore u sheegnay, maamulka hay-adda NISA oo uu isagu aaminsan yahay ama u shaqayso sidii xisbi uu leeyahay, islamarkaana muddo 4 sana uu dhisayey siduu mar kale doorashada ugu soo noqon lahaa isagoo kaashanaya hay-adda NISA. Dhanka ra-iisul wasaaruhuna way adkaan doontaa in NISA uu sideeda kusii daayo, maadaama uu aaminsan yahay inay carqalad ku tahay doorashada, islamarkaana aysan ahayn hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadda. Ugu dambeyn, lama oga waxa uu noqon doono kulamada dambe ee xigi doona, iyadoo la sheegaya in mas-uuliyiinta ay weli ku howlan yihiin sidii mar kale laysku soo horfariisan lahaa, laakiin waxaa la hubaa in kulankii caawa uu ku dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo labada dhinacba ay ku kala kaceen. Haddaba maxay adiga kula tahay xalka keliya ee madaxweynaha u furan? Ma waxay noqonaysaa in la abaabulo kulan mooshin ah oo baarlamaanku isugu yimaado? Arrintaasina ma laga yaabaa inay noqon doonto arrin saamaysa Madaxweyne Farmaajo laftiisa? Haddaba maxay adiga kula tahay? Maxaad u malaynaysaa in lagu xallin karaa arrintan taagan ee khilaafka dhex yaala Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble? Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mushkiladda Soomaalida ee la xalin layahay ma kala qaybsanaanta waddanka ah, ma maamul goboleedyada ah, ma dowladda federaalka ahba, ma Al-Shabaabba, ma AMISOMba? Waxaas oo dhan ma ahan mushkiladda dhabta ah ee waa wixii ka dhashay burburkii dalka.
Waxaanu qabsannay dowladdii oo qalinkii lagu saxiixi lahaa uusan ka maqnayn. Waxaan isweydiinayaa, maxaana loogu yimi?
Haddaba iyadoon la fahmin wixii burburiyey qarankii Soomaaliyeed, suurtagal ma tahay in la xalliyo wixii ay keentay dowlad la'aantu? Si aad u ogaato wixii dhacay, waxa ka dhashay iyo waxa maanta nala gudboon, waxaad ku xirnaataa Ha Noolaato.
Dalkeennu waa qani, waa hodon, dadkeennuna waa sabool. Waxaa u sababa hoggaan xumo.
Maxaa uga baahnaa international community? In fact, haddaad eegto international community, wax waxay noo qaban karayeen way noo qabteen.
Waxaa inoo hadhay waxa weeye intaan inagu qabsan lahayn.
Waay.
Wanabadii laysu diidiyo colaadiiba dareentay gacalkee niistooxayow qalbigaagu diiday.